Wareerada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo wasiirka isagoo muddo dheer aan joogin wasaaradda inuu noo keeno sharciga xakameynta chemicalka oo baahi weyn loo qabay. Runtii wasiirka wuxuu mudan yahay bogaadin. Waa markaan oo oran jiray markaan oo kale qofka shaqada u qalmaa loo ala siiyey, qofka shaqa looma raadin. Mudan wasiir, waa mahadsan tahay. I'm very impressed runtii. Halkan waxaa soo istaagay wasaaradayaal ama wasiiryaal inay soo istaageen xildhibaanada caayna ama wax ka sheega. 2 sano ay ku fadhiyaan shaqada hayaan, hal sharcina ma keenin. Aan ognahay ummadda Soomaaliyeed sharciyaal ay u baahan yihiin badan ayay ay weli keenin. Marka kuwaasna waxaan leeyahay inaan soo istaagtaan xildhibaanada ha caynina. Shaqadan ila diray waxaa weeye inaa ummadda Soomaaliya wax u qabataan. Noo keena sharciyaalka aanu ansixinna, haddii kalena iska aamusa. Haddii aan sharciga soo laabto, runtii sharcigan waan u bogay baahida loo qaba siday maaragtay loo soo public hearing. Sharci markii loo sameeyo public hearing, tuhunku ka baxaya. Sharci lala dhuumanayo maarata meeshaan lagu wat oo maalinka la ansixinayo inta liimaada leeyahay gacan taaga, dhibaata ay leedahay. Wasiirka again waan ku mahadinayaa iyo guddoomiyaha guddiga inay soo sameeyeen public hearing. Taasna waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, thank you very much. Waa precedent cusub weeyaan oon rabno inay golaha wasiirada ay maraan. Sharciyaalkan lala soo dhumanaa oo luuq lala mara hala joojiya. Ummadda Soomaaliyeed, sharciga ummadda Soomaaliyeed iska leh, ummadda Soomaaliyeed hala horgeeya, warbixintood hala dhegaysta, dad ayakaa lagu maamulayaa. Markaan wasiirkana waa ku mahadsan yahay. Haddaan taas ugu baxo dhinaca maaragtay bogaadinta, aniga waxaan ka imaaday gobolka Shabeelle Hoose, gobol beeraleya. Runtii sharcigan waa sharci loo baahnaay, laakiin Soomaali waxay dhahaa ama Ingiriiska wuxuu yidhaha wax arrimaha qaar waa two sword. Markaan sharcigan oo chemicalke wuxuu baahan yahay inay maaragtay risk register loo sameeyo, inay handlingkiisa ama SOP, waxa la dhahaa standard operation procedure, loo sameeyo, in la xakameeyo kambaniyaalka keena waddanka. Siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, inaan maarata China laga soo daabulin oo meeshaan laga soo buuxinin, waa inaan wadamaha aan cayibna laga keeni kara chemicalkan, maadaama ay yihiin qualitygooda iyo waxaas lasoo jeegray. Chemicalkan la keenaya ama sunta la keeni doona waa herbicide, fungicide iyo waxaa weeyaan fertilizer, siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey. Waxayna u baahan tahay inay si wanaagsan loo maamulo. Haddaanan loo maamulin, waxay noqonaysaa disaster, beerahay gubaysaa. Hataa dadka maaragtay buufinaya ayaa loo baahan yahay inay maaragtay loo suubiyo wacyigelin shacabka Soomaaliyeed ama dadka laga iibinaya ama beeraleyd, in loo qabto wacyigelin, civil education loo qabto, oo at least loo sheegay macnaha the good side iyo bad side. Haddii la overuse gareeyo baalka, inuu beerada dilaya oo hataa macna caafimaad ahaan uu dadka maaragtay dhibaya. Taas waa wasiirkan kala daarmaya. Shaqo fiicana wadaan, jazaaka Allahu khayran. Hadalka intaan soo kooba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.